Qofkii isbaaro lagu arko oo dadka deegaanka isbaaro lagu arko in fasax loo yahay oo la dilo oo maxkamad la saaro, ammaankana dowladda dhexe ku wareejiyeen. Ayaguna waa garab istaagayeen. Dadkana waa dee dadkii shabaabka la dirirayay oo macawisleyda ahayna waajibkii ay shalay shabaab ka qaateen inay la dagaalamaan iyo shaqooyinkii ay haayeen ay ku laabtaan. Amniga deegaamada iyo wadada iyo nidaamkana in loo daayo dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ammaankiina ayaga loo xil saaro, dadkana waajibkii ay lahaayeen ay qabsadaan. Bismillah, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo raadiyahaba waa salaama. Salaam bacdigeed, halkan waxaan u nimiday markii hore meydkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dilay degmada Ceelbaraf. Waa alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, ayagana Allah u naxariisto. Annagana waa dadka deegaanka iyo dhammaan iyo ummadda dhan waa laga qayb qaatay arrintaas, waa naga dhamaatay. Kabacdi halkan arrin phase two ah oo magaalada Beledweyne problem soo laalaabtay muddo 8 sanaa ka jiray, tabasho Hirshabeelle ah, tabashadii iyo wixii isku bedelay conflict dadka dhexdooda iyo in amni darre iyo isku bedelay ayaa halkan ka jiray. Taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka batroolka iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan dadkii deegaanka ayay la fadhiisteen iyo ummadii kala duwaneed, waxayna u sheegeen in naftooda iyo hantidooda ay khatar ku jirto, borobaleen fara badanna ay la kulmaayaan. Marka amnigooda ayaa khatar ku jiray, de ayaguna way ka jawaabeen. Dadka deegaankana waxay yidhahdeen amnigeena hala sugo, waana garab istaageen. Kulamo noocaasa ayaa halkan ka jira walaalkay, waa lagu guulaystay. Kala aragti duwanaansho iyo dad dee nidaam Hiiraan State la yidhaah sheeganayay oo dee kacdood ahaay oo xarumihii dowladda ku jirana waxaa la isla gartay in xarumaha dowladda laga saaro. Markii xarumaha dowladda laga saarana dowladda dhexe ammaanka gobolkan lagala shaqeeyo. Ammaankaas gobolka marka laga shaqeeyo kadibna meel nabada ayaa gogol la dhigi karaa, in gogol wada hadala oo salka ciidda loo dhigo oo dadku waxay tabanayaan looga wada hadlo. Dadka kaleeto hadda qoryaha isku haysto meeshaan iska soo horjeedani dee argagixiso caalamiya ayaa jirta, in dagaalkii shalay argagixisada ay ku wajahnaayeen in loo wajaha. Intaas ayaa meeshaas laga shaqaynayay, waana noo gebagabo. Soo dhawow.
Waa tahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee arrimahaasi dhaliyey waxaa qayb ka ahaa arrinta jidgooyooyinka oo in badan dadka deegaankaasi oo ammaan ballaaran ku lahaa sidii argagixisada isaga xoreyna ognahay, haddana qaybo ka mid a dadkaasi inay iyagu gobolkii ay dhigteen jidgooyeen. Arrintaas iyada ilaa hadda maxaa laga qabtay, maxaa laga yeelay kulamadii arrimahaasi quseeyey?
Arrintaas dadka deegaanka qabiil qabiilay u shireen, jafajafay u shireen, saxiixay sameeyeen in qofkii isbaaro lagu arko oo dadka deegaanka isbaaro lagu arko in fasax loo yahay oo la dilo oo maxkamad la saaro, ammaankana dowladda dhexe ku wareejiyeen. Ayaguna waa garab istaagayeen. Dadkana waa dee dadkii shabaabka la dirirayay oo macawisleyda ahayna waajibkii ay shalay shabaab ka qaateen inay la dagaalamaan iyo shaqooyinkii ay haayeen ay ku laabtaan. Amniga deegaamada iyo wadada iyo nidaamkana in loo daayo dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ammaankiina ayaga loo xil saaro, dadkana waajibkii ay lahaayeen ay qabsadaan. Waxyaabaha waxaan dhaliyey oo siyaasadeedoo kale aragti duwanaashadaani in meel nabada ayaa lagu wada hadli karaa, hadday 3 bilood kadib tahay iyo hadday 2 bilood kadib tahayba meel nabada mugi meeshaanu noqoto gogol siyaasadeed oo dadku u dhan yihiin oo ummadda wax nagala dhexeeyaan ay fadhiso, in halkan la dhigi doono haddii Ilaahay yidhahdo iyo halkii laisla gartaba.
Dhammaan marka waa tahay. Dhammaan marka, xildhibaan Dhagaweyne, dhammaan marka howlahaasi goormay dhaqangelayaan? Ma laysku afgartay waqtigay dhaqangalayaan haddii ay noqoto in xarumihii dowladda andhameeyo, haddii ay noqoto in xarumihii dowladda lagu wareejiyo qeybaha kala gudsan ee ciidanka xoogga dalka iyo in jidgooyooyinkii sidaas iyo si lamida cidda lagu arkana tallaabo sharci laga qaaday, howlahaas goormaa laysku afgartay inay dhaqangalaan?
Dhammaan dhaqangalkoodii wuuba bilowdaba. Howlgalku maanta u bilowday. Dad isbaarooyin jooga waa lasoo qabtay, dad qaarkood waa ku dhintay, dad qaarkood waa la dhaawacay. Wadada howsheedii iyo mandatekii shaqada waaba la bilaabayba, maanta ugu horreysayba bilaabataba. Tii xarumahana dadkii xarumaha joogay oo nidaamka ay wada hadal iyo si heshiisa iyo walaalnimo ayba uga soo baxeenoo si kastaa laysku afgartay, wax problem oo ka jiraa ma jiraan. Waa marka dhaqangalkeedii maantaaba ugu horreysay dhaqan galeen oo waa bilowdeenba.
Waa gartay. Marka dadkii deegaanka sidee u arkaan iyagu marka hore cabashooyinka ugu badan ay kaga imaanayeen ka maamul ahaan?
Aaday u soo dhoweeyeen. Ayagayba ka timid sababta oo ayagaaba soo jeediyey oo ayagaaba macnaha yidhi sababtu waxay tahay waxaanan u baahannahay. Marka dalab ayaga ka yimidba waayaba. Marka waxayna uga faa'iidaysteen halkan taliyihii nabad sugidda, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkii reerkan weliba gaarka hadda problemka dhexdooda uga jiro ku matelay wasaaradda dowladda dhexe Soomaaliya oo wasaaradda batroolka wasiirka ka ahaa iyo intaasoo madaxoo halkan timid ayayba ayagu usoo jeedinay yidheen walaalayaal gacali, waxaan u baahannahay in ammaankeenna iyo sharafkeenna iyo taladeenna laga shaqeeyo, ma garat?
Marka waa kaasaa, marka meeshaasay wax marayiin. Marka walaalkii soo dhawow, hawshaasna waa bilaabatay. Insha Allah haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa in halka hal meel laga soo wada jeesto, gacanta waxa la saaraana ay noqdaan argagixisada iyo waxa lamidka.
Waa gartay. Kulamo kaloo gaargaara oo iyagana waxaa jira qeybaha kala gedisan ee dadka deegaanka iyagana aad la qaadanayseen, kuwaana maxay ku saabsanaayeen?
Kulamadaas waxay ahaayeen dadka maadaama loo sheeko xumeeyey oo broblem oo dhexdooda haystay oo ayagii dhexdooda laisku soo jeediyey, shabaabka hadda bari jiroo kaleeto dadku markii ayagu is haystaan dhexdooda ayay ka faa'iidaystaan. Marka dadka isku mashquulsanaay in dadka dhinac loo jiheeyo, isku aragti ka noqdaan arrimaha amniga, al-shabaabka si ula dagaalamayaan, kulamadaasay ku saabsanaayeen iyo dadka kacdoonkii jiray in loo jiheeyo in argagixisada lala dagaalamo haddii Ilaah yidhaahdo, mas-uuliyadda kaleeto iyo waxyaabaha kaleo dhanna loo dhaafo dadka dowladda dhexa ka socda lagu wareejiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka xildhibaan Dhegaweyne, xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabelle ayaad qayb ka tahay, si gaara dadka reer Hiiraan ayaad ku matashaa Hirshabelle iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hirshabeelleba. Rajooyinkan iyo tallaabooyinkan hadda la qaaday, rajada aad ka qabtaan inay guulaystaan oo ay dhaqan galaan intee bay la egtahay?
100% inay guulaystaan aan rajo ka qabnaa, wayna guulaysteen inta badan, wayna guulaysanayaan haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala.
Fariinta aad la wadaagayso shacabka iyo qeybaha ku dhegaysanayaahay maxay tahay?
Fariinta aan la wadaagaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hal cadab ay leeyihiin, halka cadow ha ka faa'iidaystaan, ha iska saaraan waxyaabaha kaleeto dhan, wadahadal iyo fadhiya ku dhamaysan karaan. Laakiin saddex cadow ummadda Soomaaliyeed u siman oo dhigmiirata oo argagixiso la yidhaah ay leeyihiin, meeshii argagixisada ay la diriri lahaayeen intii ayagu isku mashquuli lahaayeen, argagixisada intay xoogooda mideeyaan waajibkooda ha saaraan. Yaa dagaalada qabaa'ilada iyo waxyaabaha aan macnanayn yaa lagu mashquulay. Intaasaan la wadaaga ummadda Soomaaliyeed.